Dhegeystayaal, sida aan horudhaca barnaamijkaba idinku sheegay, waxaa istuudiyaha maanta ku sugan Fatxi Cali Maxamed. Ma kugu yeeri karaa Xiye, maadaama aan aqoon saas u fog ayaa waa madaxa hay-adda Mercy USA qeybteeda Bariga Africa. Mercy USA waa hay-ad samafal, sida magaceeda ka muuqatana dunida dacladeeda ka howlgasha, islamarkaana Fatxi waxa uu u yahay madaxeeda Bariga Africa. Fatxi, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Ugu horeyn, Fatxi, bal Soomaalida ku dhegeysanaysa waxaad u sharaxdaa, warbixin kooban aad ka siisaa hay-adda Mercy USA waxa ay qabato iyo goobaha ay ka qabato.
Cabdulqaadir, aada u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanaya inaan magaaladeydii maanta kusoo noqdo oo aan kala hadlayo dhammaan dadka reer Ottawa ee Soomaalida ah waxyaalaha aan ka qabano Soomaaliya. Hay-adda Mercy USA dabcan waa hay-ad samafal oo ka shaqeysa dhulkaas Soomaalida ay degan tahay ama wadankii Soomaaliya, waxayna ka shaqeysaa waxyaalo kala duwan ay ka mid yihiin caafimaadka, nafaqeynta caruurta iyo biyaha ama ceelasha.
Waa gartay. Marka adeegyadaas kala gedisaneed noo sheegtay, hab noocee ah bay gudaha uga qabataa hay-addu?
Ayadoo kaalmeysanaysa xafiiskeeda weyn ee ku yaala gobolka Michigan ee Mareykanka iyo faraceeda Canada, hay-adda Mercy USA waxay sameysaa howlahaas aan kasoo hadalnay, waxayna ku sameysaa ayadoo la shaqeynaysa shaqaalaheeda kala duwan ee Soomaaliya ka shaqeeya oo nambarkooda uu kor u dhaafayo 250 oo iskugu jira dhakhaatiir, dad experts ku ama khibrad u leh nafaqeynta caruurta iyo kalkaaliyayaal caafimaad iyo khubaro dhinaca biyaha ah. Intaasba isagoo la shaqeynayo hay-adda la shaqeynaysa ayay howshaas ka qabataa Soomaaliya.
250 ruux ayaa gudaha ka howlgasha. Waa howl ballaaran dabcan. Goobaha kala gedisan ee Geeska Africa ama dalka Soomaaliyaba ay hay-addu ay ka howlgasho, bal qaar nooga xus.
Haddii aan kasoo bilaabo dhinaca waqooyiga ama Somaliland meesha hadda loo yaqaano, waa gobolka Togdheer iyo Sool. Dhinaca Puntland waxaan ka shaqeynaa magaalada Boosaaso. Marka dhinaca koonfureed usoo baxdo, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir iyo Jubbada Dhexe. Intaasoo gobol aan ka shaqeynaa.
Waxa markiiba qofka maqlaha jawaabtaas kusoo boodaysa waxaa weeyaan meelahaas kala gedisan ee duruufaha kala gedisan ay ka jiraan, hadday noqoto siyaasiyan iyo hadday noqoto baahiba, hab nooc sidee maaragtay aada u wajahdaan ka shaqeynta deegaanada kala gedisan? Tusaale haddaan ku weydiiyo meelaha maamuladu ka jiraan oo kaleeto, marka la barbar dhigo, dabcan waa la iska garan karaa farqiga udhexeeya meelahaanay maamulo ka jirin dhibaatada ka iman karta. Hab sidee ah baad ma iyagaad la shaqaysaan? Hawshiina miyaad u madax bannaan tihiin? Hab noocee baad uga howlgashaan haddaan ku horeyno meelaha maamulada ka jiraan?
Cabdulqaadir, sidaa garan karto, waxaad la socotaa Soomaaliya duruufo adag inay mareyso wadanka guud ahaantiisa. Meelihii ay ka jiraan nidaamyo sida Somaliland iyo Puntland, waxaan la shaqeynaa dadka meesha degan iyo authoritieska ama qolooyinka meesha madaxda ka ah. Matalan, haddii aan caafimaad ka shaqeynayno, wasaaradda caafimaadka ee meesha ka jirta aan la shaqeynaa. Wixii ay dadka doonayaan anagoo ka wada shaqeynayna ayaan sidaas u suuragelinaa barnaamijkaas sameyn lahayn. Meelihii aynan dowlad ka jirin ama nidaam uunan ka jirin, waxaan la shaqeynaa jaaliyaadka ama beelaha iyo waxgaradka iyo odayaasha meesha degan aan la shaqeynaa.
Waan gartay. Iminka waxaa jiray in inkastoon si buuxda aanay u taabagelin dowlado kala gedisan oo intii aada hawshan ku jirtay soo maray dalka Soomaaliya, iyaga intay la ekeyd wada shaqeynteedii ka dhexayn jirtay?
Dabcan annaga manihin hay-ad siyaasadeed, waxaan nahay hay-ad samafal. Waxaanse isku daynaa dadka loo yaqaano stakeholderska ama arrintaas qiimeynaya ama dan kale, ha ahaadeen dowlad, ha ahaadeen beelaha meesha degan, ha ahaadeen dumarka, dhalinyarada, caruurta, kulli waan ka qayb qaadsiinaa wax go-aan qaadashada ama shaqada qaabkaan u qabanayno. Wax dhibana runtii ma aanan kala kulmin. Dadkana way garanayaan taariikhda iyo meesha ay kasoo bilaabatay Mercy, oo ah hay-ad muslin oo dad muslina ay bilaabeen wadanka Maraykanka, markii dambena usoo gudubtay dhinaca Canada. Ayagoo taariikhdaas madaxa ku haya, dadka mana dhibaan run ahaantii, si fiican aan shaqada uga wadnaa.
Waa gartay. Haddii aan su-aal shaksiga ku weydiiyo, magaaladan Ottawa ayaad ku noolayd in badan, jaamacaddan ayaad dhiganaysay. Sidey kuugu dhalatay hawshan samafalka ah aad ugu istaagtay? Mercyse ma ahayd tii ugu horreysay aad ka howlgasho, mise waxaa jiray marxalado kala gedisan ama siyaabo kala gedisan oo aad hawshan samafalka ay kuugu dhalatay?
Cabdulqaadir, sidaa la socoto, waa sidaa u sheegtay, aniga halkanaan jaamacad ugaga baxay, magaaladan waqti badan, 10 sano ka badan aan deganaa, caruur ay ku dhalatay. Waxaan weligeyba aan ku jiri jiray, saa la socoto, arrimaha communityga ee magaaladan Ottawa. Iskuulka markaan galnana waxaas un baan bartay. Markii aan halkan ka dhameeyey jaamacadda qeybta hoose ama digriiga hoose, waxaan tegey wadanka Ohio, gobolka Ohio ee wadanka Maraykanka, oo halkaasaan ka sameeyey arrimaha horumarinta barnaamij ku saabsan oo masters degree levelka ah. Markaas waxaan ku fikri jiray maalin inaan wadankii ku noqdo oo aan qeybteeda ka qaato arrimaha dhismaha iyo samafalka.
Waa gartay. Dabcan socdaalkaagan waxyaabo kala gedisan buu daaran yahay, laakiin waxaa jirtay in kulan aad shalay magaalada Ottawa ku qabatay, aad ka warbixisay hay-adda iyo howlaheeda, isla markaasna waxaa jiray arrimo kale oo aad usoo bandhigtay reer Ottawa khaasatan. Waxyaabaha aad iminka doonaysa inaad dardar geliso waxaa ka mid ah in reer Ottawa ay arrintan muggan aanu iminka faahfaahinay leh in ay qayb ka qaataan. Sideebaad waran lahayd ha uga qayb qaataan?
Shalay waa sidaad sheegtay, waxaan qabanay shir loogaga hadlayo shaqooyinka ee Mercy ka wada Soomaaliya. Dad badanaana kasoo qayb galay oo akhyaarta magaalada u badan. Waxayna ahayd muhiimaddii laga lahaa inay dadka nala fahmaan horta howshaan meesha ka hayno, oo mataqaanaa dad reer Ottawa ilaa saddex qofa ay maanta ka shaqeeyaan hay-addii oo aa wada garanaysaan. Markay nala fahmaan waxaa meesha ka hayno, aan kadibna ka wada shaqeyno qaabkii ay u kaalmeyn lahaayeen hay-addaas oo ah hay-ad ka aruurisa lacag ka aruurisa dadka degan qaaraddan waqooyiga America, isla markaana ka hesha deeqooyin kala duwan sida hay-adaha USAID iyo UN agencieska, qaabkaasna ku shaqeysa. Marka waxaa laga lahaa muhiimad ah in marka ugu horeysa la ogeysiiyo dadka howsha aan hayno, oo waxaa lagu soo bandhigay meesha sawiro iyo warbixin faahfaahsan oo ka hadlaysa howsha aan hayno. Waxaana rajeyneynaa marxaladaha soo socda marka inaan lacag aruurin aan ka bilowno oo ay ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed dhismihii iyo waxqabadkii loo sameynaya dadka dhibaatana Soomaaliya ku nool.
Waa gartay. Markaa waxaan iiga soo baxaysa in loo baahan yahay, maadaama hay-addan muslimiin aan Soomaalida ku badnayn ay maalgeliyaan mashaariicdana ay maalgelinayeen intan oo dhan, in iminka lasoo gaaray xilligii Soomaalidu qudheedu ay maalgashan lahayd hay-adda.
Aad iyo aad. Sidii aan shalayba meesha ka sheegnay, hay-addan waxay la shaqeysaa dad badan oo muslina oo qaaradan degan. Run ahaantiisa waxaa nasiib darro ah in dadka Soomaaliyeed aynan ka qayb qaadanin lacag ururintaas. Way dhici kartaa qof halkan iyo qof mataqaanaa dad yar, laakiin runtii dad Soomaaliya oo wax macno la dhiiba ma jiraan. Taasna run ahaantii qolooyinkeena ka shaqeeya Soomaaliya ceebay nagu ahayd, annagoo garanayna inay jaaliyad xoog leh oo lacag haysata ay degan tahay meeshan. Haddaan tusaale yar ku siiyo, sanadkii hadda dhammaaday ee 2008-dii Soomaaliya waxaan ka sameynay ilaa 100 ceel gobollo kala duwan. 100-kaas ceel kulligood waxaa ka qayb qaaday dad muslin ah ama hay-ado international sida USAID-ka iyo UNICEF ayaa nagala qayb qaatay. Marka waxaan ku boorinaynaa jaaliyaddeena halkan Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, inay nagala qayb qaataan, ay mataqaanaa dadkii u provide gareeyaan ama siiyaan serviceska ay u baahan yihiin sida caafimaadka, biyaha iyo nafaqeynta caruurta oo ah meelahan ka shaqeyno.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay ceelasha, waxaana maalgeliyey ceelashaas qayb ka mid ah dad shakhsiyaad ah oo muslina oo dunida ku nool. Markaa haddii kaba soo qaad iminka ruux Soomaaliya uu doonayo in uu ceyl sidaas oo kaleeto uu kharashkiisa la baxo oo ama uu sadaqaysto, ceelku inteebuu ku kacaa in ceyl la qodo?
Dabcan waxaa garan karta, Cabdulqaadir, inay ku xiran tahay ceelka dhirirkiisa. Way kala duwan yihiin meelaha ama regionska kala duwan ee Soomaaliya. Haddii ay tahay meel dhow oo aniga ah meesh oo ah meesha meelaha anaga target gareyno, ilaa iyo 40 mitir meelahaasaan target gareynaa, meelaha ay dhirirku ceelka uu gaari karo.
Waxayna nagu cost garaysaa lacag ka yar $2,000. Micnaha waxaa fahmi kartaa ceel $2,000 ka yar ee boqolaalo qof ama boqolaalo family iyo xoolahooda ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa garanaysaa Soomaalida inay isku dilaan biyaha, sababtoo ah way yar yihiin ceelasha. Marka sidaas darteed waan xoojinaa arrintaas. Dad badanoo muslina way ka qayb qaateen si ay ugu noqoto sadaqo jaariyad ah oo mataqaanaa ay dadkii sadaqaysta markaas ay ajir sidaas ugaga helaan.
Wax yar dadka u sharax, maadaama deeq ururin iyo laga hadlayo, in Mercy ay waafaqsan tahay amaba ay leedahay shuruucda u ogolaanaya inay deeq bulshada ka dhex ururiso.
Dabcan halkan Canada iyo Maraykankaba Mercy waxay leedahay charitable statuska, ama waxaad sharciga Canada uu ku banaynaya inaad lacag siiso deeq ah, kadibna ay hay-addii ku siisay receipt sheegaya inaad mataqaanaa deeqdaada siisay. Taana waxay ka anfacaysaa waqtiga income taxka aad
Xilliga canshuur celinta. Waxaa inta badan lagu dhaliilaa hay-adaha samafalka lacagaha ay soo aruuriyaan oo ku baxa intooda badan maareynta hawsha ay hayaan. Hab noocee ah baa lacagaha dadku ay yaboohaan aad ama intee ka mid ah lacagtaas baa idinka hawsha aad ku fulisaan?
Run ahaantii Mercy USA aad ayay uga dadaashaa arrintaas. Haddii aad websitekeena tagtaanna waa arki doontaan, 90% lacagta aan ururino waxay toos u gashaa programmeski ama mashaariicdii loogu talagalay. 10 keliya ayaa waxay gasho administrationka ama maareynta ama maamulka mashaariicda aan wadno. Taasna aad baan iskaga ilaalinaa, oo sababta waxa weeye waxaa loogu talagalay lacagta in dadkii wax loogu qabtay, mushaare iyo renti xafiis iyo inay ku baxdo looguma talagelin, inkastoo ay daruuri tahay waxaas oo hewshii ayna socon karin la-aantood, laakiin inta aan yareyni karno waan yareynaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay websitekeena ay visit gareeyaan, ay arkaan. Waa www.mercyusa.org, mercyusa.org.
Waa gartay, ololaha deeq ururinta iyo waa halkooda, laakiin magaalada Ottawa ma leedahay Mercy xafiis xiriiriya waxaan, mise waxyaabaha iminka la doonaya in la yagleelo ayay ka mid tahay?
Qof baa noo fadhiya magaalada Hamilton, laakiin halkan ilaa iyo hadda lagama sameynin qof mas-uul uga noqda hay-adda. Waxyaalihii aan u imideena ka mid tahay inaan nidaamino qaabka jaaliyadda ay ula shaqeyn lahayd hay-adda Mercy USA.
Marka ma nooc ma shaqaale la qoranaya mise waa tabaruc dadka aad ka dooneysaan inay waqtigooda ku tabarucaan markay ugu yar tahay bilowga xafiiska?
Bilowga waxaan rabnaa in si tabaruc ama volunteer lagu sameeyo hawshaas. Dhowaanaanan diyaarin doona haddii Ilaah yiraahdo.
Runtii xafiis noocan oo kaleeta muhiimadiisa ayuu leeyahay. Sidaad kolley warbaahinta kala socota ama aad maqashayba, magaalada Ottawa had iyo gooraale waxaa ka socda olole noocyo kala gedisana oo gudaha dalka lagu caawinayo dhibaatooyinka ka jira. Marka xafiis sidan oo kale ah oo charitable status leh oo runtii xiriirin karana waaba loo baahan yahay. Ciddii dooneysa ama xiiseynaysa in ay ka qayb qaadato ama furidda xafiiskaas ama gacanka geysadka mashaariicda aad wadataan, xaggey kaala soo xiriiri karaan?
Emailkayga horta waa fmohamed, mohamed@mercyusa.org. Cabdulqaadir agtiisa waa laygu soo hagaajin karaa wixii fariin ah. Waxaana rajeynaynaa marka aan sameyno guddi ka shaqeeya arrimahaas inay dhowaan idinla soo xiriiri doonaan, through radiogan idinkula soo xiriiri doonaan, announcements kalena aad arki doontaan haddii Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyntii, marka aad eegto baahida ka jirta gudaha iyo gaabiska dadka dibadaha ku nool, dadka ku dhegeysanaya maxaad halkan gubaabo ahood uga jeedin lahayd si howlaha baaxaddaa leh gacan looga geysto?
Waxaan dareensanahay in kolleyba qof walbaba dhibkiisa uu halkan ku haysto oo mashaakilkeeda ay leedahay markii waddankan lagu nool yahay, laakiin sidaasay tahay waxaan dareensanahay inaan ka nasiib badannahay dad badan oo wadankii ku nool, sababtoo ah waxyaalo badan oo dadka aynan heli karin jooga wadankii ayaan annaga heli karnaa. Waxaan garanayaa inaan waxyaalo badan u baahnayn lacagaheena aan ku kharash gareyno marka halkaan joogno, halkaasna ay wax badan ay ka tari karto. Haddii aan tusaale yar idin siiyo, badanaa waxay cost gareysaa ilaa $5 ilaa $10 inuu arday iskuul ku aado bishii. Waxaa laga yaabaa inaa Tim Hortonada iyo coffeega aan hal habeen intaa aan Ku isbaangareenno. Marka aan ka fikirayno arrimihii dib u dhiska iyo maxaa la dhahaa samafalka waddanka, inaan waxaas maskaxda ku hayno. Mar allaale markaan aragno dad ka shaqeynaya arrintaas, oo sida hadda 12-ka bisha ninka odaga idiin soo socda carruurta xanuunsan lacagta loo aruurinaya, inaan xasuusanno dad naga nasiib daran inay adduunka ku nool yihiin oo Soomaaliyeed oo kaalmadeena u baahan. Intii aan ka qayb qaadan karno saas aan uga qayb qaadanno. Mar walbana aan waddankii ka keenno waxyaalaha positiveka ah. Waxaan garanaya inay badan yihiin wixii negativeka ah. Dagaal baa socday, waa laisdilayaa, qabaa'il baa isceersanaya, waxa dhan waa la soo sheegaa, laakiin waxaana marna laga sheekeynin waxa wanaagee dhaca. Marka taasna dhinacaas aan xoogga saarna haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad ayaan kugu mahadinayaa sida wanaagsan eed waqtigaaga noogu hortay. Fatxidiin Cali Maxamed ayuu ahaa, madaxa hay-adda samafalka ee Mercy USA, qeybteeda Bariga Africa ayuu madax ka yahay, waanu mahadsan yahay.